Waxaan bogaadinayaa Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay soo saartay xukun dacwadeed. Xukunkaasi wuxuu ahaa xukun aada u qiimo badan oo dhammaan darafyadii ishayey ka wada farxiyey. Saaka madashan arooska waxaynu isugu nimi innagoo wada faraxsan, laa qaaliba walaa maqluub, cid laga guulaystana aanay jirin. Xisbiyadii mucaaradkee aadka u qaylinayey oo guddoomiyaashoodii iyo musharaxiintiiba halkan fadhiyaan, xalay aad bay u farxeen, saakana wejigooda farxad fiican baa ka muuqata. Xukuumaddii way faraxday, baarlamankii labada garab noqdayna wuu farxay, shacbigii wuu farxay. Qoladii anigu aan ka mid ahaayee dee meelaha iska taagnaaye miroodka ahaana waanu faraxnay. Waxaan leeyahay dhammaanteen waa faraxnay. Waxaan leeyahay saaxiibbaday oo aan halkan la fadhiyey, musharaxiinta xisbiyada mucaaradka ah, Cabdiraxmaan iyo Faysal iyo saaxiibka Xirsi, arrintaasi mar haddaynu sidaa u qaadannay, bal uun gocasho dambe yay cidna ka muuqan baan leeyahay. Sidii qolada tolka ee la odhan jiray hadalka way dib bay u gocdaan, waxaan leeyahay gocasha ka soo bixin. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan kaga baxayaa Suldaan Cabdiraxmaan Goodoo abti lagu kala bayri waa, abtiyaasha inay baryada bartaan lagu kala bayri waa. Anigoo wiil dhallinyaro ah baan Burco ka imi oon galbeedna hore u arag. Hargeysaan ka bilaabay dugsiga sare, halkaa Jaamacadda Hargeysa maanta tahay oo la odhan jiray First July baan form one-kii ka bilaabay 1981-kii. Waxaan u aqaanay hadalka huunada la yidhaahdo ceeb baan u aqaanay haddii laygu yidhaahdo. Dabeedna wiil reer Boorama ahoo Boorama ka soo baxay oon isku kalaas nahay ayaa marba wuxuu yidhahdaa inamada, wuxuu ku yidhaha "huuno". Deedna maalintii dambe igu yidhi "huuno" aniga. Deedna waxaan ku yidhi annaga huuno ma niine, ana caayi waxyow. Dabeedna nin kale oo kalaas ka mid ah markii dambe intuu ila baxay buu yidhi, waanu isdili gaadhay ninkii, "War ereygu waa walaal ee ma aha cay." Marka qisadii suldaanku ka sheekeeyey waxbaa ka jira, taana lagu kala bayri waaye. Abtiyaashay waxaan leeyahay dee baryo badiya. Aad baad mahadsantihi.